Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaartana daawanaysa, waxaa soo idlaaday kulamadii maanta Premier League iyo koobka Hispania iyo halka horyaalka Talyaanigana caawa ciyaaro badan la ciyaaray. Waxaana ku bilaabeynaa ciyaarta Tottenham iyo Crystal Palace. Tottenham iyo Crystal Palace ayay wuxuu kusoo dhamaatay 4-0 kusoo dhamaatay, halka ay dareemeen ciyaarta inay ahayd kambi koowaad 0-0 kusoo dhamaaday. Crystal Palace ay waxay dheelaysay shaxda ah 1-3-2-4 ay dheelaysay, halka Tottenham ay bedeshay wuxuu dheelaya macalinka Conte 1-2-4-3 ayuu dheelaya. Halkaasna ciyaarta kambi labaad awood u sheegtay Crystal Palace. Crystal Palace ay waxay ahayd mid ay fursadaheeda iska dayacday kambi koowaad, ha dhowr fursad ay heshay, balse Tottenham ay ahayd meeshaas Bologna inay ku haysto. Waxaana lagu soo dhamaaday shoot koowaad inuu 0-0 kusoo dhamaado, halkii shoot labaad macalinka Conte oo farsamad ku lahaay oona meeshaas la soo baxay khibradda oo lahaay, waxaana laacibkiisa weyn Harry Kane u dhaliyay laba gool markay ahayd daqiiqadii 48 iyo 53. Dhowr daqiiq kadib, 5 daqiiq kadib ayay labadaas gool isku daba imaadeen, halka markaasi kadib ay imaatay 10 daqiiq kadib gooshii saddexaad oo dhaliyay Matt Horney. Ayaa difaacaadka oo Tottenham ah dareemayna, halka difaacaadka Crystal Palace meeshaas laga dareemayo inay khadka ka baxeen oo kooxdan Tottenham ciyaarta la qabsatay la wareegtay. Hadafka saddexaad ama goosha saddexaad ayaa waxaa dhaliyay Yong Kim Yon Son ayaa dhaliyay, laacibkaas Kuuriyaanka ayaa dhaliyay. Ciyaartiin waxay kusoo adlaatay 4-1. Waxaa ciyaarta kale xigay ay dheelay West Ham United iyo Leicester City ayaa dheelay. Leicester United iyo West Ham ayaa dheeleen, waxaana kusoo dhamaatay iyadana bareejo 2-2. Waxaana ciyaarta hor bilaabay inay dhaliso Wever Jondo, Leicester u dhaliyay, halka balinta ay haystay Carlos Makaba oo gooshiis koowaad uu dhaliyay kooxdaas ugu soo biiray, halka ay haddana mar labaad ay soo laabteen kambi labaad, wuxuuna dhaliyay West Ham ee dhalisay gooshii labaad, Jolako Sakama ayaa dhaliyay, halka ay dhaliyeen Rodrigo Motira oo soo bareejiyay ciyaarta markay ahayd daqiiqadii 70aad. Halkaas ay ciyaartan kusoo dhamaatay. Ciyaarta xigta ay waxay dheeleen kooxaha Ingiriiska dawiil ku dhex jirno ayaa waxaa dheeleen Nottingham iyo Southampton. Aston Villa iyo Wolverhampton ayaa dheeleen, waxayna kusoo dhamaatay 1-0 inuu kusoo baso Nottingham oo Southampton laga soo badiyo, halkii West Ham, Aston Villa iyo Wolverhampton ee bareej halkaas ay kusoo galeen. Hadda ciyaaraha kale gudubno markaa galeen Ingiriiska, Talyaaniga ayaa waxaa dheeshay Inter iyo Napoli. Ciyaarta ugu kululeed ay ahayd kooxda oo hayso sadaarada amba booska koowaad ee horyaalka Talyaaniga ay hayso Napoli iyo booska saddexaad oo haysatay Inter. Inter waxay lasoo baxday khibradeeda weyn ayay lasoo baxday markii kambi koowaad uu kusoo dhamaaday 0-0, waxaana kambi labaad ee dhalisay gooshi koowaad ee ugu dambeysay halkaas goole, waxaana ay dhalisay daqiiqada markay ahayd 56aad ee dhalisay. Waxaana shaxda ay dheelaysay ahayd Inter 2-5-3 ay dheelaysay, halka Napoli ay dheelaysay 3-3. Napoli sanadkan caadi maahano, horyaalka waxa is haysto waa Arsenal oo soo kacday oo kale. Juventus ayadana way soo badisay, 1-0 ay kusoo badisay, waxaana daqiiqadii 90kii wax lagu daray daqiiqada dheeriga ayuu u dhaliyay laacibkeeda. Waxaana shaxda dheelaysay Kamomic ay dheelayeen 3-2-1-4-3 ayay dheelaysay, halka Juventus ay dheelaysay 1-1-5-3 ay dheelaysay. Ciyaarta kaleed waxay ahayd ee dheshay Inter Milano ayaa dheshay iidan booska labaad sanadkan fadhiso horyaalada Talyaaniga. Sanadkan caadi maahano, waa kululaanoyaan ciyaar kooxay waaweyn ayaa la dareemaya inay soo kacooyaan oo ciyaaraha ay soo kululaanayaan. Premier League labaad ayaa la dhihi karaa haddii Barcelona iyo meesha Real Madrid laga baxaa. Waxayna dhalisay Milan iyo waxay ku kala soo badiyaan 2-1 ayay kusoo kala badiyaan. Waxaana dhaliyay daqiiqada 10aad Rafael ayaa dhaliyay, daqiiqada 15aad 5 daqiiqa markay kusoo degtay Sandor ayaa dhaliyay, balse kambi labaad daqiiqadaha ugu dambeeyay 83 ayaa gooshii koowaad u dhaliyay Sanbera Victoria u dhaliyay. Saasina ciyaarta ay kusoo idlaatay. Waxaa ciyaarta kala dheelay Spanishka, waxaa la dheelay koobkii Talyaani Spanishka ayaa la dheelay. Ishbiliya way soo badasay, 5-0 ay kusoo badasay, halkii ay soo badasay Atletico Madrid sidoo kale ay soo badasay. Waxaa la is arki doonaa wareegga 16aad ayaa la is arki doonaa. Barcelonana haatan ay gabagaba ee mareysa ciyaarta iyadoo bareej socotay, waxayna hadda mareysaa kambi idaafaadka in la dheelooyo, waxaana akiid soo badanayso Barcelona. Waxaa laga dareemaya maadaama halahan ay soo gaartay in ciyaarta aad iyo aad u adkeed oona ku adkeysay usoo bareejeyso. Iyada ayaa goosha soo bilowday, waxa uu dhaliyay Ronaldo Aguero ayaa u dhaliyay Barcelona, halkii kuwana u dhaliyeen Origo Silva ayuu u dhaliyay, halkii ay soo noqdeen Cuthmaan Dembele 66aad kambi labaad uu dhaliyay, halkii ay laga soo bareejiyay haddana waxa uu dhaliyay Orole isna laacibka naftigiisa 74. Rafinha ayaa dhaliyay 77 markay ahayd daqiiqadii, halka 60 iyo 86 markay mareysan Orele si laacibka saddexaad. Laacibkan wallahi Caadi maahan dhigi kartaa, saddex gool ayuu Barcelona ka dhaliyay, halka hadda ay la tacaalaysa Barcelona inay ciyaartaas guul kasoo qaado. Intaan ayaynu tegeen kan iyo kulanta dambe, waxaan leenahay habeenkiina hani wacnaado, kuna saliya rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan leeyahay like iyo subscribe la wadaaga asxaabtiina, nagu dadaala, nagu taageera. Insha Allah khayr ayaan rajaynaynaa.